Ninkan wuxuu sameeyey ficilkii ugu xumaa uguna arxanka darnaa dalka Sacuudiga. Falkan ayaa dhacay sannadu markay ahayd 2012-kii, wuxuuna xadgudubkan u geystay ninkan xaaskiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso leh. Maanta waxaan idiin wadaa qiso ku saabsan dhacdo naxdin leh. Haddaba haddaad qalbi jilicsan tahay, ha daawan. Waxaan idinka codsanayaa inaydan ilaawin inaad akoonka subscribe ii saarto, like-na saartaan fiideoga. Waxaan rajaynayaa inaad soo dhowaysaan. Intay taqaanaa way taqaanaa, inta kalena waxaan leeyay barasho wacan. Aan gudagalno qisadeenna maanta. Haddaba sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay gabadh dhallinyaro ah oo la odhan jiray Rihaab Cabdulla Cali Alxaarisi, taasoo ku noolayd magaalada Jasaan ee boqortooyada dalka Sacuudiga, iyadoo ku noolayd nolol caadi ah oo qurxoon. Rihaab nafteeda aad ayay ugu dadaashay dhanka waxbarashadeeda. Maalintii ay ka qalinjabinaysay kuliyaddii ay ka dhiganaysay jaamacadda waxay ahayd maalintaasi mid ka mid ah maalmihii ugu farxadda badnaa nolosheeda. Dadaalkii ay sannado badan soo waday ugu dambayn waa uu midho dhalay, Ilaahayna wuu u suurtogeliyey inay gaarto hamigeedii waxbarasho. Muddo yar kadib nasiibku wuu hiiliyey, waxayna dugsi ka mid ah dugsiyada ku yaalla dalka Sacuudiga ay ka heshay shaqo macallinnimo ah. Nolosheedu waxay ahayd mid aad u deggan. Gurigeeda ayay ka tegi jirtay subax kasta si ay u aaddo shaqadeeda, galabtiina gurigeeda ayay dib ugu soo laaban jirtay. Maskaxdeeda wax kale kama guuxayn, waxay rabtay oo keliya in ay ku fiicnaato shaqadeeda, sare u kacna ay ka samayso waaxdeeda waxbarashada. Waxaa la odhan karaa inantan waxa ay ku jirtay nolol bilaa istaraysa, nolol bilaa buuqa, nolol maashaalla ah ayay ku jirtay. Balse halkan ayay wax walba iska beddeli doonaan. Khaladkii ugu weynaa ee ay gashayna waa kan. Muddo yar kadib qalinjabinteedii waxay guursatay nin la yidhaahdo Cabdulla Yaxya Qaasim Catiya. Wax yar kadib guurka way isla aqalgaleen. Cabdalla wuxuu muujiyey ama la soo baxay dabeecado aad adag ama rabshado iyo mas-uuliyad xumo. Inantii Rihaab ninkii Cabdalle ahaa waxay ku aragtay weji cusub oo aanay ka filanaynba. Inkasta oo Rihaab ay isku dayday inay la jaan qaaddo ama u dulqaadato, haddana nolosheedu waxay noqotay mid cabsi iyo jirdil joogto ah ku dhisan ama ku jirta. Wuxuuna maalin walba u geysan jiray jirdil iyo bahdil, iyadoo aan cidna u sheegin. Waxay ahayd gabadhaasi mid dulqaad badan oo miskiina, dadkana ka qarisa dhibka uu u geysto ninkani. Waxaa la odhan karaa dilka iyo dhibaatada uu maalin walba u geysan jiray Rihaab cidna lamay wadaagi jirin, sida jaarkeeda iyo faamilkeedaba may ogeyn dhibaatadan uu maalin walba u geysanayo gabadhan. Si kastaba daawade ha ahaatee, asxaabteedii shaqada waxay bilaabeen inay arkaan raadad ama nabarro jirdil ah oo wejigeeda iyo jidhkeeda ka muuqda, waxayna isweydiiyeen cidda ku dhufatay, balse waa ay garan waayeen. Waxayna bilaabeen inay iyada weydiiyaan, iyaduna waa ay ka qarisay, umanay sheegin. Wakhti yar kadib Cabdulla wuxuu noqday mid aad bahal u ah oo bilaa naxariisa, manay ka filanayn ficiladaas, taasoo Rihaab ka dhigtay qof si joogto ah ugu nool cabsi iyo murugo. Haddaba maxaa dhacay intaa kadib? Nagu soo biir haddaad weli subscribe saarin channelka si aad ula socoto barnaamijyada xiisaha leh ee aan soo wado. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah Cabdulla wuxuu go'aansaday inuu si arxandarro ah u soo afjaro nolosha Rihaab. Siduu u joogay ayuunbaa ay maskaxdiisugu soo dhacday, maad gabadhan noloshaba dhaafisid. Subxaanallah. Waxaana laga yaabaa inay iyadu gurigii joogto oo aanay waxba ogayn, isagoo wax walba u geysanaya, dhib walba u geysanaya, haddana waxa ay u dulqaadanayso, cuntadii iyo gurigiina uga shaqaynayso. Ilaahay dumarkeenna haynoo dhowro, dumarku waa wada naxariis. Cabdalla wuxuu bilaabay inuu u tago Rihaab, wuxuuna ku bilaabay jidhdil. Kadib afkeeda ama labadeeda daan ayuu si xoog ah u kala jiiday, isagoo si xanuun badan u dhaawacay, afkeedana kala jebiyey. Labadiisa gacmood ayuu ku kala qabtay ilkaheeda hoose iyo ilkaheeda sare, kadibna waa uu kala jiiday, carabkiina dibadda ayuu u soo baxay. Subxaan Allah, carabkeedii ayaa dibadda u soo baxay. Balse arrintu halkaa kuma istaagin, kamanuu hadhin. Wuxuu sii waday jirdilkii aan caadiga ahayn oo ay ka mid ahayd, taasoo sababtay in uu weerar ku qaado xaaskiisa Rihaab xilli ay huruday. Ugu dambayn Cabdulla waxaa la horgeeyey maxkamadda, waxaana lagu xukumay xukun dil ah, kaas oo la fuliyey bishii Mey 2012-kii, taas oo dad badan ku qancisay in ay Rihaab heshay cadaalad. Haddaba ilaa hadda dadku waxay weli isweydiinayaan, maxay Rihaab ugu dulqaadatay ninkan dhibka badnaa?
Ama maxay ugu dulqaadan jirtay Rihaab ama u qarin jirtay dhibkii uu u geysan jiray ninkani? Qaar badan waxay rumaysan yihiin ama aaminsan yihiin in ay suurtagal tahay in Rihaab ay ku hoos jirtay sixir lagu sameeyey amaba uu ninkani sixray, oo waxaa dhici kartaa inuu sixray, sidaa darteed ay bilaadhiig u noqotay ama miskiin u noqotay, una dulqaadatay isagoo wax kasta ku samaynaya. Haddaba haddaad muuqaalka ka heshay, nagu dhiirigeli inaad nagu soo biirto channelkana, subscribe dheh, like-na saar si uu meel dheer u gaadho. Intuba waa noo dhiirigelin. Salaamullaah calaykum.